Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Aniga iyo koox badan waxaan rumaysannahay in Ciise u baahan yahay wacyigelin wakhti badan oo la wacyigeliyo oo loo sheego cadowgiidu waayo, hu waa kuma, oo farta loogu fiiqo oo laga dhaadhiciyo. Waayo, Ciise iyo cadowgiibaa isku milmay oo isku ekaaday. Marka in la kala fujiyo cadowgoodii Ciise iyo cadowgoogii oo isku milmay oo meel ku wada qadaynaya, ku wada casheynaya, ku wada qureecanaya oo saaxiib oo jaadka wada cunaya, in loo sheega ayay u baahan yihiin. Gadabuursi weeye cadowga beesha Ciise, waa Gadabuursi. Iminkadan aan nool lahay iyo horteen, boqolaal sano horteedba way qabeen cadaawadaas. Gadabuursi Ciise u qabay caloolxumo, xasad, xiqdi, xumaan, xasadnimo, wax alla waxaa bini aadanku xumaan leeyahay iyaa calooshooda ku jirtay oo Ciise u qabeen. Maxaa caddaynaya? Magaalada la yidhaha Lafa Ciise waa 100 sano horteed baan malaynaya, saddex nin oo safara ayay ku heleen. Halkii labadaa saddexdaa nin ay ku dileen, Lafa Ciise u bixiyeenoo magaalay noqotay. You have to know that. Waa taas, taasaan ku caddaynaynaa calculation, xisaabta proofka la yidhaahdo. Marka mid iyo mid la isku daro waa laba, laba haddii laba lagu darana waa afar. Waxaan caddaynaynaa in cadowga koowaad oo beesha Ciise uu leeyahay ay tahay Gadabuursi. Ciise weligii ma dagaalamin oo Soomaali lama dagaalamin ilaa berigii Gadabuursigu dowladdii Soomaaliya horkacayay, uu Ciisena SNMta raacay, uu iyaga taageerayay, uu rumaysnaa Ciise at that time in Isaaqu yahay beel laga gardaran yahay oo lagu soo duulay iyuu rumaysnaa. Saa daraaddeed buu dagaalkaa u galay. Dagaalkaa Gadabuursina waxay wateen dowladdii Soomaaliya. Marka dagaalkaa inaan gallo anigu qalad baan horta u arkayaa. Imika ahaan waxaan u arkayaa dagaalkii inagu aan gallay een SNM ku taageerayna inuu qalad ahaa. Gadabuursi baan berigaana isdilay oo isagu dowladdii Soomaaliya horkacayay. Mar kale oo Ciise dagaal galay oo Soomaali uu dagaal la galay ma jirtee. Ciise quruumuu la dagaalamaa, quruumo, qolooyin buu la dagaalamaa, Cafar buu la dagaalamaa, waa quruun dhan oo 10 malyuuna oo saddex waddan degan. Oromo waa 46 malyuun. Weli Ciise qabiil Soomaaliya hubuma soo qaada. Maxaa dhacay markaa maanta? Maanta waxaa dhacay, Isaaq wuxuu inagu soo tuuray sida dhagaxa Gadabuursi ayuu soo tuuray. Isagu nooma soo badheedhin, laakiin Gadabuursi buu inagu soo tuuray. Dhagaxuna waa ku dhaawacaya, hadduu kugu dhaco waa ku dhaawacaa. Dhagaxii uu soo tuuray kadib dagaal baa halkaa ka aloosmay. Horteed waxay sameeyeen xeerkeennii beesha Ciise ee dunida oo dhan ee la aqoonsan yahay ay isku raacday jiritaankiisa ee UNESCO la geeyey ee seexday ee meel walba lagu sameeyey baartiga Yurub oo dhan iyo Maraykanba, ayay Gadabuursi ka soo horjeestay. Gadabuursi baa ka soo horjeestay isagoona dowlad ahayn oo la haysto isaga weliba ayuu ka soo horjeesto. Wuxuu yidhi Saylac lagu dhigi maayo. Buuq buu kiciyey, waad ogtiin. Marka wuxuu diiday, wuxuu ka soo horjeestay jiritaanka beesha Ciise. Gadabuursi jiritaanka beesha Ciise ayuu ka soo horjeeday iyo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo xeerkiisa. Wixii caloosha ku jireen idiin sheegaya, naxligii iyo cuqdadii iyo xasadkii iyo xumaantii iyo maashii calooshii joogtay way qarxday. Isaaqna uu la raacay isagoon dowlad ahayn. Isaaq oo jabhada laftiisu waa loo ogolaado, waa kuwa de kusoo kacay, waa kuwii halkan ka sheegay yidhi xeerka Ciise lagu dhigi maayo halkan. Marka maxay taagan tahay? Waxay taagan tahay reernimo, qarannimo, jiritaankaagii baa lagu soo duulay. Sidaas ahayd dagaalka waxa keenay, taas ahayd. Maanta waxaan maqlaynaa in golaha guurtiga qolo la yidhaahdo ay ka yimaadeen Hargeysa oo uu Gadabuursi hogaaminayo, oy ku socdaan ugaaskeenna, oy nabad ka doonayaan. Horta mid baan sheegi, Gadabuursi iyo Isaaqow, idinkoo wada dhan oo wada socda Oo dagaalamaya, waxaad xoog naga qaadi weydeen nabad ku heli maysaa. Nabadda Ciisuhu meel bay taallaa, ugaasku ma hayo, waa meel waxay taallo. Annaga qadiyadeedu 1960kii xuduuddiisu Ciise halkay ahayd baan tagaynaa. Gadabuursinanka ugu sokeeyo waa inuu joogaa Sheekh Hawaare, soomaha meer Buurta Libxale hoosteeda, Fiqi Aadan weeyaan. Wixii taa ka sokeeya kama wada hadlayno haba yaraatee. That's our position. Anuu halka waxaan usoo fadhiistay inaan tolkay baro oon u sheego cadowgoogu halku jooga, inaan wacyigooda kor u qaado oon soo kiciyo. It takes time, waqti ay u baahan tahay. Ciise dad fiican oo nabad jecel oo dulqaad badan oo walaaltinimo Soomaaliyeed ka buuxdo ayay ahayd, laakiin Ciise waxaa loo baahan yahay inaan ku akhrino cadowgoogu aawe. Waa kan guriga kula jooga, waa kan jaadka kula cunaya, waa kan xafiiska la shaqaynaya, waa kan hoteelka kugu agle, waa kan taxiga kugu agle, waa kan macallinka. Saanan ugu sheegno weeyaan Ciise. Taas way our position, inaan Ciise barno cadowgoodii aawe. Cadowgaagi waa kuma? Waa kaas. Aqoon baa dee markaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay ninka aqoon-yahanka amba siyaasiga amba wax bartay meel dheer buu wax ka arkaa dee. Long term policy baa la idhaahdaa. 10 sano, 15 sano horteed waa inaad dareemi karayso. Markaad dad wuxu sheegayso amba aqoon-yahan tahay, waa inaad ugu yaraan 10 sano wixii soo socdaa, wixii qaybka Ilaahay baa garan, laakiin siyaasad ahaan waa inaad fahamsan tahay, waa inaad siyaasad ahaan u fahamsan tahay. Reerka aan gacalka nahay, Isaaq, waxay ku failgaroobeen inay Gadabuursi nagu soo dharbaaxaan oo sida dhagaxay nagu soo tuuraan. Haddana waxay rabaan inay nabad raadiyaan. Marka iyaga mid baan u sheegay: magaalada Jabuuti la yidhaahdo 1 kilomitr kama degtaan. Haddana dowladda Jabuuti iyo madaxweynahaad caydaanood saf ugu jirtaan, Ismaaciil Cumar Geele. Afxumada iyo caydu waxaa ma soo kordhiso. Ismaaciil Cumar Geele muxuu ka duwan yahay ka Kenya haddaad caydaan, Isaaqow, amba ka Uganda, amba ka Tanzania, amba ka Ruwanda, intaas bua Geeska Afrika, amba ka Suudaan haddaad caydaan Ismaaciil, haddaad caydaan idin degaan kuma lihid halkane. Sabab alla sababaad Ismaaciil u caydaan anuu ma garanayo, idinkoo degaan ku lahayn haba yaraatee. Gadabuursi degaankan Saylac iyaguna sabab alla sabab ay u sheegtaan ma jirto, waayo degaan kuma leh. Magaaladay degan yihiin, magaalada saa Jabuuti bay u degan yihiin bay Saylacna u degan yihiin. Laba oday oo guryihii baashayaasha ilaalinayay baashayaashii uga guureen sakada dhan baa sheeganaya oo guryaha annagaa lahaynoo sokor baa lagu dhisi jiray. Boorama shaah laguma cabin at that time. Waqtiga ay sheegayaan qashar bay cabayeen at that time. Laba guri oo raggaasi ka tageen baashayaashu, baashaha iyo qulaanka iyo raanida iyo yeegiya, waxaan waa dowladdii Turkiga, warqada baalaan lagu ciyaaro dadku ku ciyaaraan, waa maamulkii Turkiga weeyaan. Marka guryihii baashayaashay gaardiyaanka ka ahaayeen, bawaabka ka ahaayeen ayay sheegteen. Waxay ku odhanayaan Xaaji Kheyre iyo Xaaji Kaamil waa wogey ayaa guryo ku lahaa, kuma lahayn guriba masaa dhisan karay. Markaana Boorama waxay ahayd sadaqaday ahayd markaa waa yaraatee. Marka kuwaasina sidaasay u sheegtaan. Marka degaankan Saylac reer guurayo Gadabuursiya lagama soo helayo. Kamarad qaata. Waxaa dega Galaan, waxaa dega Yuruun, waxaa dega Gaada, waxaa dega Horoone, waxaa dega Fuurlabe. Shantaa reer baa degan degaanka Saylac. Gadabuursiga waxaa ugu sokaysa Xariira shishadeeda. Degaankan Gadabuursi ma jiro. Waa been waxaana sheegaya, waa beentan imika ay sheegaan. Dhibaatada Ciise maanta hays waxa weeye, waxaan dagaal la gallay been iyo faan iyo waxaan jirin iyaan dagaal la gallay waxaan jirin. Beentani dagaalka ka mid tahay. Halkaa Facebooka la sheegay beenta laga sheegay qaybay uga tahay iyaga. Iyagu itaal kale ma leh, been iyo faan iyo bahabahaa waa inta ku hadlaan iyo waxaan jirin. Marka Saylacdan ay sheeganayaan reer guurayo oo Gadabuursiya hortaa lasoo helo, ha laga soo helo. Anugu halkaa Saylac baan ka imid oo kusoo jeeda, ha la soo helo. Dad magaalada Saylac degan waa la helay, laakiin degaanka Saylac afarta shantaa reereen sheegay anigu maahayne reerka laga heli maayo, Gadabuursiya laga heli maayo. Damac baa keenay deed marka iyo been ay isku sheegeen.
Oo iska dhaadhiciyeen ayaa keenay, iyo Abu Khaliifa oo beenta isaguna de beentii Gadabursigu mar hadduu been sheegayo way ku wada jirtaa beentu, abeesadu sunta way wada leedahay. Kaa weynaad arkaysana madaxweyne ku-xigeenka leyn isagaa ugu daran, ka ugu daran weeyaan. Anigu meeshan Bruxelles markuu joogay Axmed Shira safiirka ka ahaa baan gabadh u geeyey. Gabadhii waxay ku tiri, "Ma Ciisaa tahay?" Ciyaafkiisa weydiisay, maabtaana gabadha Faransiiska joogta. Ciisihii buu ka xanaaqay, wuxuu yidhi, "Ciise waa cawaan, waa ninka halkaa joog, waa kaa weyn." Marka conclusion, anugu waxaan leeyahay, wixii aad dagaal naga weydeen nabad nagaga heli maysaan. Dhulka iyagana waanu idinka difaacaynaa, degaanka Ciisahana waad ka baxaysaan, badna laydinku arki maayo. Meesha ugu sokayso waa inay fiqiaada noqotaan. Dowladda Ingiriisku markay jiraysa, markaad xeebaha imanaysaan, iyadaa idin ilaalin jirtay, ad wax kala degaysaan ama wax diraysaan. Ma dhici karto haddida inaad dhex martaan, waa waxaan dhacay, saasay noqonaysaa. This is our position, calculationka iyagu waa kaas. Waxaa kaloo raba inaan halkan ka hambaliyayo nin la yidhaahdo doctor, waxaa la yidhaahdaa Doctor Ambassador Maxamuud Dirir. Waa nin Ciise ah. Haddaanad Ciise ahayn, beri horaa lagu maqli lahay, Soomaalidu way kugu faan lahayd. Waayo imin Gadabursuhu laba ninoo professor ay leeyihiin ay ku faanaan, midna waa juquraafiga ayuu xafiday, midna historygu xafiday. Adiguna sagaal af baad ku hadlaysay. Mustaqbal fiicanna waad ku leedahay Etoobiya, ummadda aad hogaaminayso mustaqbal fiican baad ku leedahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu ku imiday oon ku arkay oon ku salaamay oon isla kaa sawiray. Maxamuud Dirir, aad iyo aad baa kuu soo salaamaya adiga. Tolkay Ciise weyne, war casharka si fiican u qaata oo fahma. Cadowgaad leedihiin waa ninkaa Boorma ka soo jeeda, ma waxba kama bedeli karaysaan. Hadduu kuu qoslo ood wada qayashaan ood shaaha wada cabtaan ood saaxiib tihiin ood meel ka wada shaqaynaysaan, calooshiis way guban oo shuuqaysaa. Shuuqitaanka suma taqaanaan? Dherigu markuu bislaanayo uu shuuqaa, marka dambana de uu faxaa, wuu shuuqayaa. Caafimaad ma jiro halkan. Gadabursi iyo Ciise caafimaad dhex yaallaa ma jiree. Albaabadan u kala xidhaynaa, waan kala fogeynaynaa. Dhulkoodii waa inay ku noqdaan. Gadabursi dhulkeenna waa in laga fiiqo, way ku noqdaan Boorama iyo Qulujeed iyo dhulkaa ka yimaadeen. Aad baan idin salaamaya.